الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، waxaan ku doonayaa inaan kelimad ka idhaahdo kooban mowduuca sirtaas alquwa fillaah, walaalnimada dadka muslimiinta ay islaamnimada walaala ku yihiin. Asliyan waxaa la og yahay walaalnimada inay baahi bini aadam, baahiyaha ugu waaweyne bini aadamku qabo inay ka mid tahay. Mujtamacaadku marka ay waayaan walaalnimada wax la yidhaahdo alquwa walsadaaqa walmaxaba, marka la waayo alfaadaas iyo macaanidooda, waxa bedelaan waxa weeyaan colaad iyo xan iyo mala xun iyo kalsooni daro iyo qofka oo dareema waxay yidhahdaan alone, kelinimo. Walaalnimada marka la waayo runtii waxa dhaca waxa maanta caalam islaami iyo dadkeeniba wada haysta. Waxaa dhacaya in ay muslimiinta noqdaan dad ducafo ah oo yeydu boobto, oo caalam alislaami maanta min dacal ilaa dacal dhib baa ka taagan aada u tiro badan leh. Watantay in muqadasaadkoodii Yuhuudi ay ku tumato, in tiiviyada inta laga daawado caruur muslima oo kaarayaal iyo dabaaba xabadaynta lagaga soo rido yaro derbi ku gabanaya nafta lagaga kojiyo oo muslimka oo dhamina daawado. Wataa keentay in umam dhan oo muslima gaalito dusha ka fuusho. Wataa keentay intaan gaal soo gaadhinna inay wadi isbixin weydo. Waxaasoo dhan waxaa sababay baynu leenahay waxaa laga tegey usuushii Ilaahay uu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Insaanku way adagtahay in masaalixi midayso oo maslaxa uu ku walaalooba waa adag. Mar kastoo ah koox maslaxayd ku raacdaanba, koox kalaa maslaxada lafteeda ku colaatamaysaan unbaa jirta. Idan walaalnimadoo la waaya waa shay aada u qadhaadha nolosha bini aadamka o dhan, waa shay ku qadhaadha, waa shay uu qofku dareemo runtii inuu qalaq ku noolaado. Qofku marka bini aadamkii uu dareemo inuu keli yahay, waa xanuunada ugu waaweyn ee bini aadamka ku dhacay ka mid. That's why dadkii waayey in badan oo ka midi maanta westernka iyo dhulkan, isagoo qofku baahiyo badan uu haysta uu isu dilo, waxyaabo badan oo naftu ay u baahnayd isagoo wada haysta uu isdilo, kelinimo uu dareemo iyo iimaan la'aan ku dhacda daraaddeed. Waa qaacida runtii ka mid ah qawaacidda islaamku ku fadhiyo. Yani dadka muuminiinta iimaan baa kulmiya, iimaankaasaa walaal ka dhiga. Waa qaacido runtii hadday lunto khalal weyn uu ku jiro dadka iimaankoodii. Waana meelaha maanta dadka muslimiinta ah aada moodo inay hilmaameenba. Ma aha arrin sunno ah ee waa arrin ka mida waajibaadka qofka muslimkaa saaran, waa waajib ka mida waajibaadka dadka muslimiinta ah. Ilaahi subxaana wa tacaala taa wada taqaaniin Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allah lacalakum turxamuun. Ilahay wuxuu ku isticmaalay adaat alxaq, inama almu'minuun ikhwa, kuwa sifatu liimaan laga helay oo qura ayuunbaa walaalaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaanama aad moodo haddii la waayo iimaankii walaalnimadii baa la waayo. Haddii walaalnimo aad weydana macnaheed waxa weeyaan iimaankii waxa kasi ah. Yani waxay u muuqataa qoladiina xisaabta loo dhigi jiray wixii la odhan jiray waa direct proportional.
Haddii dhan wax ka dhimaan, dhanka kalena waxbaa ka dhiman. Haddii iimaanku kordho, waa in walaalnimadu korodhaa. Hadday daciiftana, macnaheedu waxa weeyaan iimaankaasna la daciifay. Haddii la waayo mujtamac muslima oo walaalaa, waa aad u daciif. Walidalik ayaa Calaamatu Shanqiiti raximah llah fii tafsiirihi wuxuu ku tilmaamaya Ilaahay Qur-aanka dadka mu'miniinta markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamay buu leeyahay inay kaanamaa naf qura ay yihiin. Masalan, Yuhuud Ilahay markuu warramaya wuxuu lahaa: "Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum." Lama odhan buu yidhi walaaladiin ha ka saarina, yacni guryahooda, ee waxaa la yidhi naftiina guryihiina ha ka saarina. Kaanamaa qaybta la saaraya iyo qaybta wax saaraysay ay naf waaxiday ku ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya matalan Caaisha iyo qadiyadeedii markuu Alle ka warramayay: "Walowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayra" baa layidhi. Markaa maqasheen buhtaankii Caaisha laga sameeyey, maxay ugu malayn waayeen baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintii barba barka kale naftood maxay ugu malayn waayeen baa layidhi khayr, yacni walaaladood maxay khayr ugu fili waayeen baa loo jeedaa. Ilahay wuxuu leeyay: "Walaa talmizuu anfusakum", naftiina ha caayin. Waxaa loo jeedaa buu leeyahay Imaam Shanqiiti walaalkaa naf anfusun laga soo qaaday buu leeyahay. Aayad badanoo Qur'aana buu sheekhu ku taxaya oo uu masaladaasi wada daliishanayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo ama ku tacbiirinayo dadka mu'miniintii naf waaxida inay ku yihiin. Walidalik baa in badan waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray axaadiis aad u tiro badan laa wada taqaaniin. Axaadiista nadariyan waxaan rajaynaya dadkii halkan fadhiya mara qof aan akhrinin ama aqoonin aanu jirin. Walacalla aqrab masdar Soomaalidu ay akhrisato uu ku badan yahay Riyaad Saalixiin, kitaabka inta ugu badan leh mujtamaca Soomaalida kutubta uu aadka u akhriya ka mid ah ayaa yakfiihim fi hada albaab, walaalnimada iyo maxabada iyo kalgacalka iyo dadka muslimiinta xuquuqda ku leeyihiin iyo masaladaasi. Laakiin waxaad moodaa inta badan nadariyan inaynu dhigano ama qaab thaqaafiya in aqoonta maskaxda lagu diso oo uu noqdo qofku inuu xadiiskana sharxi karo, akhriyi karo, alfaadiisa taxliilin karo, laakiin kama muuqato waaqiceenna, nolosheenna kama muuqato. In badanoo ka midana lama fal gasho. Waana runtii badiil kale ma jiro. Walaalnimo haddii la waayo, waa inay timaado nadariyadda reer galbeedka, materialistka iyo individualismka, iyo qofka bini aadamka ah in maadada laga doorbido, iyo qofka iyo maadada in laisku xidho. Yani xadaarada reer galbeed waxay aada ugu tafanantay halkii qofka bini aadamkaa lagu xidhi lahaabaa inta badan waxaa laisku dayaa qofka in lagu xidho maxay muntajaadka, productska, istihlaakiisa siduu u bato. Idan waxa iclaanaadka iyo waxa la sheegaya iyo waxoo dhami dadkii markii dambe qalabkay ku xidhmeen. Waxaa laga yaaba gurigaaga waxa alaab yaalla aanad weligaana isticmaalin inaad ka yaabto sidii lagugu xayeysiinayo, lagugu ammaanayo, loo waday kan loo waday, waxa koob iyo weel iyo qardad iyo wax yaalla inaad ka cajabto waxa aad ku isticmaashaan aanay jirin. Waayo insaanka iyo maadada ku xidha waa falsafaadkii dadka materialistka ay rumaysnaayeen iyo dhaqaale si loo helo. Asalku laakiin wuxuu ahaa dadka bini aadamka waxay ku xidhaya in la raadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay ee muslimka ku xidha waa iimaan, maaha midab, maaha luqo, maaha dhul, maaha maslaxad. Waxaad arkaysaa yani halkay gaadhay ducfiga dadka muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan ku arkay fi caalami algarb, galbeedkan aynu wada degannahay, dadka muslimiinta oo degan iyo ururada muslimiinta waxaa la odhanayaa aan urur samaysano, isku wada nimaadno, muslimka o dhan aan laysu keeno. Markaasaad weydiinaysaa maxaa lagu falaya maslaxadda weynu difaac baynu ka samaysanaysaa. Waxa odhanaya war waa waajib diini aynu isu nimaadno dadka muslimiinta walaaleyno, oo laga yaaba manduurkaasiba inaan oolin. Yani waxaa la qaatay manduur maslixiya. Dabeetana xataa haddii laysu yimaado, waxaa laysugu imanayaa in gaalka ama lacag badan baa lagaga soo helaya haddaynu ururka weyneyna aan wax ka soo dhicino ama aan jaaliyad weyneyna difaacda aan ka samaysano. Laakiin wax odhanaya war waa waajib diiniya muslimku inuu kulmo oo dadka muslimiinta inay walaaloobaane, waajibkan si aynu uga soo baxno aan walaala noqono, isu nimaadna wey. Waxaan leenahay waa mafhuum aada u fogaaday, laakiin waxaa aada u gariiba haddana axaadiistaynu akhriyaynaa inay dacalka kala taagan yihiin. Masala nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Muusa Alashcari ee saxiixeynka ku yaallay waxaa wada garanaysaa inuu ku tilmaamayey almu'min lilmu'mini kalbunyaan, yani qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa inuu yahay sida dhigka, yashuddu bacduhu bacda. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam farhuu ki dhex gelay isagoo tilmaamaya qofka mu'minka ah ama dadka mu'miniintii siday ku yihin. Waxaa in badan akhrideen xadiidkii Nucmaan ibnu Lbashiir, isagii abiiba Ilahay raalli ha ka ahaadee, ou nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay, isna saxiixaynka ku qoraa: mathalu lmu'miniin Fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad waaxid. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah marka la eego kalgacaylka ka dhexeeya, alwud waxay dhahdaan waa almaxaba maca sadaaqa, kalgacalka ka dhexeeya tawaaduhum baa la yidhaha calaa wasni tafaacul. Waa dad mutamaasiga oo xubbiga iyo kalgacalku dhan walba wuu ka imanaya. Mid quri dadka ma jecla ee dadkao dhan baa isjeclo, dhan walba wuu ka imanaya. Siday isu jecel yihiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.